Maantay dhibka ka taagan shantii Soomaaliya ee kala tagtay ee qolaba meel aaday, qolada keliya ee dulmani waa Somaliland keliya wey. Laba madaxweyne leedahay, shan gobol bay ahayd, laba iyo laba iyo hal iyo bugani bay u kala fadhiyaan. Meesha madaxweynaha hadda la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha federaalka ah Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni buu u taliyaa. Labada madaxweyne ee Somaliland hadduu hadda mid gacansaar la yeesho, kan kale waa ku jebin karaa. Caawa hadduu Firdhiye inta hub iyo magaciisi iyo amar yidhaahda, "Firdhiye, yes, can you hear me? Yes, may maqlaydaa ariyaa? Waa ku maqlaa." Subaxii Burcaan kaa soo wacaya inuu dhaduu dhaho, waa laba gobol oo waa laba ciidan, waa laba dowladood oo iska dhinaca dhisan weeye, weerar bay isku qaadi karaan. Marka inaad idhi meeshaan dhib kaloo yaallaa ma jiro. Maantay soo dulmi keliya ah ama dhib waxa uu ka jiraa waa only Somaliland.
Kugu noqonayna cidda ugu liidata waaye. Waxaad ugu liidataa meesha keliyeeta ee ay ka jiraan toddoba madaxweyne qabiil jifo waa adiga. Dani jifi buu madaxweyne u yahay, Qoorqoor jifi buu madaxweyne u yahay, Cali Guudlaawe jifi buu madaxweyne u yahay, Axmed Madoobe jifi buu madaxweyne u yahay oo Geda ma tegi karo mana booqan karo. Jubbooyinkana Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena marka laga yimaado Jubbada Hoose, weliba Qooqaani iyo Cabdilla Biroole iyo marka laga yimaado Kismaayo mooyaane, dee Kismaayo marka laga rabo iyadoo degmaa mooy. Madaxweynaha qura Soomaali meesha keliya tii jifooyin madaxweyne ay ka yihiin waa meesha. Annagu ma hayno meelay jifooyin madaxweyneyaal Somaliland ay kaga yihiin. Soomaali cidda ugu liidata waxa weeyaan cidda maanta 60 sano kadib gumaystihii markuu ka kacay saan cadaalihii markuu ka kacay carradeena iyo dhulkeena Soomaaliyeed markuu ka kacay, cidda maanta saan cadaale inta iska dhaafay saan Madoobe uu baadhaa waayada. Qolkaygan iminka gal ku dul dhufta eega, waxaa arkaysaan Cali Maxamed Geediyo nin madoobe uu baadhayo ayaa arkaysaan. Waa Cali Maxamed Geediga innaga inooga sheekaynaya qarannimo iyo gobannimo. Adiguna Cali Maxamed Geedi waxba kama duwanidoo Cali Maxamed Geediga uu baadhayo ee meel walba ka baadhaya ka fatashayo ninka maxaa dhahday madowga Afrikaanka, sidiisun baad ugu iminka ka noo soo fusheed gobannimo nooga sheekaynaysa iyadoo deegaankaagi iyo dhulkaagi saa lagugu dhex baadhayo. Isla qolkaygan iminka galoo waxaan sawir ka soo qaaday Yuusuf Garaad Cumar oo hadlaya oo leh meesha keliya tii adduunka askari ajnabi igu baadhaa waa magaaladan u dhashay anigu yaan ka soo jeeday Muqdisho, igu dhex baadhaa waa Muqdisho. Inagu markaynu meesha tegaynay waxayna geeyey shan Soomaaliyeed baynu raadinaynay. Waxaynu ku casuunay magaalada Hargeysa ka hor intii aanaynu tegin magaalada Muqdisho. Salaadiintii Soomaali Galbeed oo dhan baynu ku casuunay iyo dadka madax dhaqameedka ahaa. Xataa salaadiinta Ogaadeen baa ka hadlayey oo ka doodayay magaalada Hargeysa gudaheeda oo yimid oo caan ah oo la wada yaqaana. Shir Soomaali weyn baynu ku qaban qaabinaynay magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaa jiray oo ka qayb qaatay midnimada dad badan baa xaaba ku shiday. Dadka xaabada ku shiday waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii Azhar ka soo baxday ee reer Somaliland ee jaamacada Azhar iyo Masar ka soo baxday. Waxaa jirtay Sawtul Carab laftarkeeda qayb baynu ku lahayn, boos baynu ku lahayn idaacaddii Sawtul Carab la dhihi jiray ee Jamaal Cabdinaasir uu daadiin jiray, qowmiyadda Carabta isku ururinaysay. Iyagu xilligaa mabay aqooninba Sawtul Carab iyo waxaa mabay aqooninba dadka reer koonfurka iyo qowmiyada Carabeed iyo waxaa. Inagu xilligaasaynu maraynay dhallinyaradeenna Cadan joogtay iyo kuweenii Azhar ka soo baxay ee Qaahira joogay ay wadwadeen. Waxaa dhacday markii la ogaaday xorriyaddii inay soo dhowdhowdahay kacayso, dabayshii xornimo doonka ay socoto, Jamaal Cabdinaasir uu dabada ka riixayay ninkii loo yaqaanay aabbihii qowmiyadda Carabta. Dhalinyaro badan ayaa ka yimi Cadan. Aniga dadka faamiligayga ka mid ahaa, ayeeyooyinkaybaa ka mid ahaa oo Carabta ka yimi oo kusoo laabtay Somaliland kusoo laabtay. Waxay la dagaalameen dhalinyaradaasi in horta ninka loo yaqaano Michael Mariano, ninkii la dhihi jiro nin Habar Jecla ahaa, inaanu meesha ku fadhiisanin. Ninkii ugu cadcadaana uu ahaayo loo malaynayey inuu helayo Ingiriiska, dee Ingiriisku uu watay. Isla Habar Jeclada laftarkeeda ka ololeysay oo dhalinyaradii Habar Jecle wax kusoo bartay, maxaan dhahday, dibadda wax kusoo bartay, waxay ku dadaaleen oo xataa aniga ayeeday ku jirto, dee qof aqoon-yahan ahayd wax soo baratay ahayd oo dee taariikhda intaan kasoo gaadhay aan kala hadhay, Ilaahay naxariistee. Waxay ahayd waxay tiri sababta ugu weyn aan ugu soo celisay Somaliland xilligaa waxay ahayd inaan la dagaalano ninka loo yaqaano Michael Mariano, inaan kursiga ku fadhiisanin oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doorto. Waana tii keentay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doorto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haddaba muxuu ku tegey koonfur? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii la socday wax choice may haysanin. Dhalinyaradii qowmiyadda aaminsanayd ee Carabaha ka timi ayaa ka xoog badatay Maxamedow, waxaana lagu khasbay qowmiyad Soomaaliyeed in la raadiyo. Eg, fikir baa meesha socday, waana laga dhaadhiciyey shacabka muddo dhowr sano ahoo 10 sano ku dhow dhow baana laga dhaadhicinay, lagu shubay shacabka reer Somaliland, oo nimankani ay marayeen gobollada Somaliland oo dhan ay marayeen.
Oo ay ku qanciyeen reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbere iyo meel walba intay tageen iyo reer Boorama, ay ku qanciyeen in qowmiyad Soomaaliyeed la sameeyo, iyagoo fikirkii ay ka soo cabeen ceelkii Jamaal Cabdinaasir ay ka soo cabeen, taas oo xooggan oo shacabkii bislaysay ayaa kaliftay. Waa sababta uu u leeyahay Maxamed Xabjiraan Cigaal, maalintii xornimadana soo qaadanay, shirkii magaalada Hargeysa aan ku galnay, shacabku bannaankaysa soo wada tubeen. Haddii wax aan ahayn Soomaali baa la raacaya oo shan Soomaaliyeed baa la dhalinaya ay ka soo bixi lahaayeen oo kale, Maxamed Xabjiraan Cigaal nafteeda khatar bay geli lahayd, waana nala dili lahaa, shacabkaana dili lahaa. Hadalkaas saxdaa buu yidhi, war daawan kartaan dee, dhig goobjoogana waa ninkii dee madaxda meesha ka ahaana waa uu ahaa. Marka horta inagoo dowlad loo calan leh, calan ayaan dhihina, yani aan leenahay dee maxaan dhahdaa, lacag leh oo ciidan leh oo madax ra'iisul wasaare leh oo axzaab leh oo baarlamaan lasoo doortay leh oo wax dowladnimo saxoo dhammaystiran leh oo ka horreynay iyaga ka horreynay oo xuduud iyo boordhar leh ayay horta sababta inay geysan horta sababtaasay ahayd, ma garatay? Sababtii meesha way ka baxday. NFD walaynaga qaaday. Doodda anigoo jecel inaan googoosanno weliba aad soo gashaan oo aan doonaya hadhow talka inaan kasii qaaday. NFD waa laynaga qaaday, waa laynaga gacmo roojay 1963 markii Kenya xorriyadda qaadatay.
Halkan ka sogootay.
Soomaalida ka dhacay oo aan la dagaalanay Etoobiya, kaa laftarkeedana maxaan idhaahdaaye, Soomaalidu waa sibay u yara daciifayd. 77-ka haddana waynu la dagaalanay oo labadii quwadood ee Maraykan iyo Ruush Raashiya ahaa labadiiba way isu keen raaceen, waana layna khiyaameeyey. Waa isla sidaa maanta ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday ayaa 1978-kiina nagu dhacday. Ee taariikhdayna wax ka baranaa waa fiican haddaan Soomaali nahay. Sidaa maanta safiirkii Etoobiya u fadhiyey, Raashiya u fadhiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud u cambaaraynayo ee uu leeyahay optiono badan baanu haysanaan culays ku saari karna Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Maraykanka laftarkiisuna uuga dhacayo oo si saxa u taageeri lahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya looga maraataynaya, tabtaasoo kale horta inagu dhacday. Okay, reer Somaliland iyagoo waxaasoo dhan huray oo Soomaalinimo raadiyey, iyagoo hadafkooda ugu muhiimsan ahaa shan Soomaaliyeed in la mideeyo, qoomiyadda Soomaalida inay isu timaado, markii shantii Soomaaliyeed la waayey, innaga laftarkeenana sadbursiimo laynagu sameeyo, meeshii dee cadaaladdarra ay ka dhacday, la isuna garaabi waayey oo la yidhi la isu joojin maayo. Waxay dantu khasabtay nin waliba wuxuu ahaan jiray inuu ku laabto. Oo muxuu ahaan jiray? Dee ninna wuxuu ahaa nin dimuqraadi tiisii ku laabto, ninna wuxuu ahaa dee nin aansi soo dooranine weligii iyo allihiiba dee beesha caalamka wax ka sugo oo 10 sano beesha caalamku markii hore wax siinaysay, afar iyo konton, dhowr iyo kontonkii ilaa iyo lixdankii la gaadhayay dee beesha caalamka wax siinaysay. Inaganu beel caalama baynu aqooninba, Ingiriiskaasun baynala joogayo dee dad cashuur laga qaado oo dowlad la baynu ahayn. Marka nin waliba tiisii inuu ku laabto ayaa meesha timi. Wax xumaana iyo wax cuqdada iyo wax nacayba meesha yaalaana ma jire. Waxa weeye nin weliba wuxuu ahaan jiray ayuunba ku laabtay. Somaliland dee Somalilanteedaasay ahaanaysaa. Ee dee ila dadkan isma baynu aqoonin, 30 sano qurin isnaqaani. Waa 1960-kii ilaa 1991-kii ayaynu walaalahayn dowladda wada lahayn. Intii aynu dowladda aanu wada lahayn baa ka badanba intaynu dowladda wada lahayn. Wax loogu ooyo oo looga sii daba qayliyo midnimadaa fashilantay anigu meesha ma ku arko. De inagoo aan midaysnayna waynu noolaan jirno, iyaga la'aantood waynu noolaan jirno, dad jiraynu ahayno sharfanoo karaamalo ilaa Cismaaniyiintii ilaa 1500 iyo dheeraadkii Nebi Maxamed qabrigiisa difaacaya ayaynu ahayn, iyagoo dowlad gaara le oo dayagana ajuuraan u taliyo, inaguna dee dowlado gaara ay noo taliyaan. Marka anigu ma arko sabab walaalaheen ay u samri waayaan oo ay u qayliyaan oo isu bahaanbihiyaan. Sida ay runtu tahayna waxa weeyaan midnimadu iyaga ayay ka falantaa, oo siduu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kala go'na inagu inaga falma. Kala go' inagu waynu ku qancinay walaalahan, waxaanu ku nidhi warrii midnimadii waanu idinla eegnay, weliba naf iyo maalba waa hurnay, dabada idinka riixnay, waa socon weydeen, dowladdu waa noqon kari weydeen, umana diyaarsanin mentalitiga shacabkiina ku jira mentality dimuqraadiyadda u diyaarsan maaha. Waynu kala duwanay, labadeena shacbi way kala duwan yihiin. Marka isma qaadi karno, midnimadan waxba uma huri kartaan. Waa dadkaa dee iminka aragtaane madaxa u duubanaya Garowe, madaxa loogu duubanayo dadka iyaga u shaqaynayay. Iminka maalin dhow isla usbuucan gudihiisa ninbaa Garowe madaxa loogu duubtay oo lagu dilay. Dagaalka Laascaanood markuu socday nin ka horreeyey baa jiro, isaguna duulimaadyada ka shaqaynayay oo isna madaxa loo duubtay baa jiray. Dadka Soomaaliyan jaarka nahay waxa weeyaan dadkii madaxii baa loo duubanaya, dadka madaxa u duubanaya. Waxaana horta maanta caddaatay oo Soomaaliya oo dhan ay ka mara kacday dadka cabban ee qofka bini aadamka hadduu ka fikir duwanaado dila. Inaguma dilna dadkee. Innaga maalin waxaad aragtaa qaar xildhibaano ah aynu soo dooranay oo huwan xildhibaano u noqday bay Hargeysa maalin walba inaga dhex caaya.
Qarannimadeenna burburiya, baarlamaankeenna iyo hay-adaheenna dowladda huwan uga shaqeeya, uga adeega. Haddaynu horta cid dilayno, aynu gowracayno, kuwaasaynu gowraci lahayn. Kuwa aynu ka xanqarsanno ee maanta anigoo shacabi aanan sirtayda ku aaminayn, iyagoo baarlamaan ah, wallaahi waxaa jira qaar aanan sirtayda ku aaminayn ayaa haddana baarlamaanka inoo dhex fadhiya. Haddaynu horta cid madaxa u duubanayno, kuwaasaynu madaxa u duuban lahayn. Maxaa maanta Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala? Eeg, qofka muslimka haddii la dulmiyo, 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 marka dambe xaqu feedhow ka dilaacaa. Ma weeyaan waxaa Ilaahay xaqi feedhuhu ka caddeeyo. Wayn doodaynaa. Anigu dee tii hore ka daba tegay, rag badan baa hadlay. Idinku dooda labaad imika la furaya, hadda la bilaabaya. Maxamed baa inoo qaban doona doodee tan. Rag badan oo hadla baa laga daba tegay, Maxamed baa xiga weydiiyey. Waxa weeyaan xaqi Ilaahay feedhuhu ka caddeeyo, xaqi feedhaha wuxuu uga caddaaday dadkii Soomaaliyeed, dadka madaxa u duuban jiray ee dadka ka fikirka duwan dila. Maanta la ogaaday waa kuwa Garowe ku gowracaya, ku dilaya, ee ku biraynaya dadka iyaga u shaqaynayay, waa kuwa Muqdisho ku biraynaya. Aniguna weliba waxaan aaminsanahay in la baaro kiiskan ka dhacay Muqdisho. Anigu waxaan tuhunsanay Nabad iyo Nolol, waayo ficilkan iyo waxaan Nabad iyo Nolol baa taqaana dadka madaxa in loo duubto. Anigu waxaan rumaysanahay oo aan aaminsanahay, waa laga yaabaa NISA inay wax kaga jirto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin cidda xataa u tilmaantay, farta ugu fiiqday, waxaan anigu waxaan aaminsanahay waa Nabad iyo Nolol, waayo Nabad iyo Nolol baa taqaana dadka sida madaxa loogu duubto. Marka waxa weeyaan dad isku mentality ma nihin. Waa dadka reer Somalilandow, dadka iyaga u shaqaynayey ee fikirkooda aaminsanaa ee ku dhex noolaa madaxa u duubanaya ee dilaya ee cunsuriyadaynaya. Dadkaasi innaga ma ishayn karnaayo? Dowladnimadeenna mar labaad ma ku aamini karnaayo? Ma dhex tegi karnaayo? Ma ku dhex noolaan karnaayo? Ma ku dhex ganacsan karnaa? Jawaabta idinkan idinka tegaya.
Waqooyi waa sax, Ingiriis baa gumaysanayey, koonfurna Talyaani baa joogay, waa garanay taa, waa sax. Waxaa rabaa qofku marka inuu point la garan kara ka hadlayna. Koonfur 1949 baa la siiyey daakhiliyadda, 10 sano oo tababara, maamulka, ciidamada, siyaasadda, baarlamaanka, guddiyadii sidii loo samayn lahaa bay ku jireen. 10 years, 1949 bay qaateen daakhiliyadda. Cabdullaahi Ciisaana uu ahaa guddoomiye. Hargeysa goormay qaadatay marka iyada wax? Kow, anigu pointiga aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, Hargeysi ama waqooyi goormay qaadatay ayadu, ama xornimo ha qaadata ama daakhiliyad ha qaatee? Kow, maalinkii Ingiriisku inuu aqoonsado gobolkaas Soomaaliyeedna uu ka xoroobo Ingiriiska ay qorshayste, Ingiriisku qorshaystana, ama adiga wax kuu dhisan oo la yidhaahdo ninkaasaa meeshaa u magacaaban, ama calan wax la yidhaahdo oo calanka, sababtoo ah 1949 baa calanka Soomaaliga iyo calanka Talyaaniga lagu wada xiray, maxaan ku yidhahdaa, madaxtooyada meeshii looga talinayay Xamar 1949. Calankaa saddex shanta gees leh ee xidigtahay dhexda kaga taalee buluugga ah. Adigu marka haddaad aqoon lahayd, haddaad baa maqlayo marka inaadeen maalinka adigu aad xorowday, calankii aad ku xorowday ma Somaliland baa keentay iyo Ingiriis baad kala timid? Anigu waxaan ogahay 3 bilood keliya inay udhexaysay maalinkii Ingiriisku go'aansaday inuu ka baxo Soomaaliya iyo 19, maxaa la yidhahdaa, iyo 26-kii Jun. Only 3 months weliba wax dhiman baa udhexaysay. Adiga ina Ibraahim Cigaal iyo Michael Mariano iyo Saleebaan iyo Garaad Cali iyo raggii Xamar imaanayey bay ka mid ahaayeen. Ingiriiskii waxay noo ogol yihiin maanta inaannu aqoonsina siiyaan oo aanu ka xorowno. Calankii baad Xamar inta ka qaadeen baad waxaad la tagteen Hargeysa. Calan xataa aad ku xorowdaan ma haysataan ba xataa maalinkaa kudhiskiina ku jiray. Marka calankii shanta gees lahaa ee madoobaa ee Xamar ka taagnaa baad Hargeysa ka taagteen, asagii baad Ingiriisku idiin aqoonsaday. Haddaad marka idinku dad wax yaqaana ama baarlamaan leh ama aqoon leh ama Jaamacatu Carab baan ka mid ahayn iyo sheeko badan baan maqlaya oo waxba se layraad lahayn aad ahayd, inadeer, maxaad calan u samaysan weyday? Maxaanu u arki weynay daakhliyada adoo qaadanaya adoo? Kow waa middaa, waa mid. Haddaad aqoon leedahay baad timid iyo saraakiil iyo ciidan baan leeyahayna waan kaa maqlayay. Inaad haddaad ciidan lahayd, waxbaa la qaybsaday, Xamar baa la isugu yimid. Calankii 26-kii baa qaadatay, 1-dii Luuliyaad ee Julaay baad sawdna ateediina ay ku ekayd oo ay macnaha labadii la isku daray. Waa midowgii labada gobol weeye. Ma aha xornimo ay koonfur markaa kadib qaadanaysay, ma aha, waa midowgii labada gobol waaye. Aw adiga marka siyaasigaagii, aqoon-yahankaagii, generaalkaagii, ciidamadaadii meeye? Maxay u imaan waayeenoo loogu arki waayey Soo qaybgalayaashan meesha la yimid, haddaad adigu xubintaada iyo ilbaxnimadaada iyo siyaasad aad leedahay, in adeer maalinkaa iyadaabaa 60kiibaa wax la qaybsaday, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Gardarro, adigoo wata, su'aal ma ku weydiin karaa?
Jeneraala
Adigoo hadalkaaga wata, Soomaaliya Ma su'aalin baan u weydiinayaa.
Ha dhamaystee dee, ha dhamaystee.
Noogu dar weliba, adigoo naga raalliya oo si fiican u hadlaya, maalin Soomaaliya leedahay oo Independence Day oo loo dabaaldegana noogu dar hadday jirto.
In adeer midowga labada gobol cidi muran kama taagna maanta. 26kii Juun in waqooyi calanka laga taagay, 1dii Julayna midowgii labada gobol uu ahaa koonfur iyo waqooyi.
Anigu Independence Day Soomaaliya leedahay baan ku
Independence Day waxaan u aqaanaa 1da Julay.
1da Julaay waa maalintii labada gobol midoobeen. Dal kastoo adduunka ay wuxuu leeyahay xornimadiisa u dabaaldego. Soomaaliya maalin ay u dabaaldegto.
Waa maalinka firi Okay.
Taasaan ku weydiiyey anigu.
Anigu waxaan u aqaanaa baan ku yidhi 1da Julaay inay tahay Independence Daygii oo Soomaalidu leedahay. Marka inaadeer haddii adigu marka aad wax lahayd oo aad adigu awal ka horraysay meeshaan, ilan meel baa la isugu, waxaad tidhi meel aan waxba aqoon, dimuqraadiya ka jirin, aqooni ool dadku iska hurdo, iska yahay dad iska jiijiifa xagga kan. Dadkii inta ilan waad isu timaadeen oo siyaasiyiintaadii kuu magacawnaa waa ay yimaadeen meeshan. Cidi kaama maqnanoo cid baan ka soo tegey ma aadan odhan. Xamar bay kuu joogaan, kuwii koonfureedna Xamar bay joogeen. Maxaa aaway wixii adigu aad taqaan? Dadkaan maa u talisi? Ilan waa dad hurdo aan waxba aqoon lahayne. Dadka kan maad caqligii iyo aqoontii aad Jamaal Cabdinaasir iyo Carabta iyo Dubaay iyo Turki kula shawraysay iyo cilmigii aad wadatay maad inta u akhrisid tiraahda farfariista marka idinku okay mahadsantihiin, waad nala xorowdeen, si fiican baad yeesheen, calankoodii baad wadataa, ayagu calankay lahaayeen baad ku xoroobaysaa. Saraakiishii meesha taaganee salaanta qaadanaysaa waa kuwoodii, koonfur bay ka yimaadeen, oo hal nin oo sargaal oo xataa xidiglaa ma haysid sidaas. Siyaasiyiintaadii aqoon-yahanadaadii waa Michael Maryama iyo Ibraahim Cigaalo, waxay hoos taagan yihiin Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke bay waxay u yihiin in ay marti u yihiin oo meesha tan ayagii baa qiraya. Sababto hadday aqoon iyo cilmi meesha ku joogaan waxay odhan lahaayeen farfariista, okay, idinka oo dhamay fariista, waxaana aa wadaani ma aha wixii Soomaalinimo iyo lagu noqon lahaa ama adduunyada wax loo qaybsan lahaa, farfariista. Ku aaway, xaggee aaday, aawe aqoon-yahankaagii? Okay, haddaad aqoon-yahankaagiina noocaa noqday, sargaal xidigla'ana lagaa waayayo xataa akademig ah, labo, calan adigu aad leedahayna aadan la imaanin oo aadan odhan calanka kan baan wataayoo waa soo xoroobay calankaygii, calankaas huwantahay uu kaygii yahay. Waxaa marka aad ku faanaysid marka taariikhdu marka saddex aan u qaadno, marka u kala qaadno, waa 1960gii midoogii labada gobol. Soomaalinimaan raadinayay baa meesha kaga doodaysaa. Wax soomaalinimo aad raadinaysa in adeer ma jirin. Soomaalinimo inaadan raadinayna waa aan kuu caddaynayaa. Gobolka NFD ninka adiga siyaasigaaga ahaayee in Ibraahim Cigaal buu ahaa ninkii ku saxiixay Caruusha NFD, dhibilkii saxiixay ee yidhi uma aanu baahnin, waa ka kaaftoonnay nabadgelyo oo saxiixay horta Ibraahim Cigaal buu ahaa. Kan maanta labadii gobol ee midoobay kala goynayaana waa adiga oo asaga waa haddana ahaa, waana aragti aad ka midaysan tihiin. Marka shantii Soomaaliyeed baa raadinaya ha odhan, ma aad raadinaysan.
Ilaaliyo yaa aasaasay? Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa aasaasay. Waa askari ciidamada Ingiriiska ay soo tababareen buu ahaa. Ninkii ugu horreeyena noqdayna wuu ahaa. Bal hadda u fiirso. Marka in adeer wax badan dowladnimadiina waanu ka dhisnay, laakiin waxaad ii markhaati furtay taan haddeer halkan ka sheegayen shacabkayga aan u sheegayay oo maxay ahayd? Waxay ahayd inaynu kala mentality duwannahay, kala caqliyad duwannahay, oo idinku aa wax boobaysaanoo soomaalinimo aan idinku jirin. Bal hadda u fiirso. Annaga laakiin annagu haddii aanu shayga aan u kacnay inay daacad naga tahay, oo annaga maxaa taa noo caddaynaya? Adigu waxaad sheegtay inaa kuraastii wixii dhan aa boobteen baad ii markhaati furtay, oo xataa ay isdhihi weydaan soomaalinimo darteed u tanaasula, oo markii ay noqotay in Soomaaliya ay burburto oo midnimadii la waayo oo kursi yar dartii la isku qabsado, annagu dadkii tanaasulay baanu ahayn, dadkii nidhi ra'iisul wasaare iyo madaxweynahaba idinku qaata baanu ahayn. Eg, igamaad cilmi badnayn maa macnaheedu iga cilmi badan tahay, laakiin waxaan u tanaasulay qarannimada Soomaaliya u tanaasulay. Waxaan u tanaasulay dadkeenna walaalaheena Itoobiyaanku haystay iyo kuwii NFD Ingiriisku haystay oo Kenya ku dirayey iyo kuwii Faransiisku haystay dartood, kuwaas inay xoroobaan baan u tanaasulay. Haddaad iga awood badan tahay maantan kuu tanaasuli lahaa. Eg, inaad wax fahantaaba fiican.
1988 baan kuu tanaasuli lahaa adoo diyaarada wata. Dad iga awood badan tahay, amaad iga cilmi badan tahay, amaad iga aqoon badan tahay, markaasaan kuu tanaasuli lahaa. Ee adiga kuumaan tanaasulan, u Soomaalinimaan u tanaasulay, shan Soomaaliyeed baan u tanaasulay, in qaran la helaa baan u tanaasulay. Taasaa kaa maqan. Laakiin garashadeeda Ilaahay ku geliyey, maskaxdeeda iyo dee ninka ragga waxay Soomaali ku maamadaan, ninka ragga ama wuu garaabaa amase wuu gar qaataa. Eg, ama waa inaad garawdaa ama waa inaad gar qaadataa. Laakiin adiga waxay muuqata labada midna inaan laga helin. Inaad leedahay marna aad leedahay waanu idin khiyaamaynayoo kuraastii wixiiba annagaa qaadanay, marna aad calankii buluugga ahay ee Soomaalinimo aad isku duubayso. Haddaad calanka buluugga ee Soomaalinimo ee shan Soomaaliyeed jeceshahay, maxaad kuraastan sideedoo kale uga tanaasuli weyd? Maxaad u dhihi weyday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha reer waqooyi ha qaato? Maad dhihin. Koos xilka ayaa kaala weyna qarannimada iyo Soomaalinimada. Waana dhibaatada maanta ku haysataa, waa dhibaatada isla madaxdiinu qaarkoodna ay Jigjiga u tagayeen uga dhaantaynayeen. Saxa Sheekh Maxamuud Farmaajo ka dambeeyena Qalbi Dhagaxuu u dhiibayey. Bal hadda u fiirso, eg, ha ka sheekaynina idinku qarannimo. Idinkaaba u xalaaleeyeyba Etoobiye, idinkaaba tegey Jigjigayada madaxweyne Soomaaliya tegine, idinkaaba oona la fargixisa ku tilmaamaye. Annagu meelaanu intaan bayaan aanu soo saarnay, maamuladu way dhiibi jireen. Wadaa Riyaal waa laga yaaba inuu qaar dhiibay, sida Farooleba u dhiibay. Dee meesha u maamuli weyday. Xilalku waxa weeyaan adigu weligay Allah mabaad garaninba wax Soomaalinimo iyo qarannimo. Xataa magaca qarannimada la annagaa soo saarnay, reer waqooyi baa keenay qarannimo. Maalin qura kama maqano qaranka Soomaaliya idinkoo le. Xataa kelmaddan qaranka qaranka cidda xataa ku celisa reer Somaliland. Kelmadaha halgan, xataa halgan soo baadh erebixinta markii la sameynayay kelmadaha halgan iyo marka dadka aadka u adeegsanayay 77 soo saaray iyo 64 iyo ka horba, dadka reer waqooyi reer Somaliland bay ahayn. Kelmadda qaran cidda ilaa xataa alaanka today adeegsata ee qaranka qaranka tidhaahda, idinku xataa dowlad la ictiraafsan yahay haystaba inuu xataa qarannimada aanay ku faanin. Marka caqliyadeennu aad iyo aad bay u kala duwantay. Taa inaad qirato oo dee nin ragabaa tahay, ila xilin lagu jari maayo, lagu sari maayo, inaadeere inaad wax ka garowdo, aad soo dhawaato oo laysu yimaado damiiska waa jeclaan lahaa. Taasaan kaga gudbay. Xilalka aad tiri maxaa u maamuli weydeen? Xilalkana waaba loogayo. Nimankanna niman Ingiriis wax kusoo bartay bay ahaayeenoo deena Xaaji Ibrahim Cigaal iyo Michael Mariano iyagaaba qiray inay waraaqaha u qori jireen UN-ka marka la tago. Cabdillahi Ciise ba qoray, xasuus qorkiisa laga soo helaya, oo ay ka caawinayeen xilligii markii xornimada ay raadinaysay koonfurtu. Ma garat? Caalamka marka la tagana dee cidda dee wasiirka arrimaha dibadda xataa ninka ahayd, ninkii dee Addis Ababa ku dhex dhirbaaxayay ninka Itoobiyaanka, dena reer Gabilaya buu ahaa. Ma garat? Boobe Yuusuf Ducaale walaalkii buu ahaa. Ma garat? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilliga ahaa, wasiir khaarijigii Soomaaliya, reer Hargeysa, waa reer Gabilaya. Marka inaadeer anagu heerkaasaanu taagnayn, xataa qarnimada darteed aanu u dhirbaaxano Amxaarada aan u dhirbaaxano, iyadoo la fadhiyo shir caalami la fadhiyo oo caalamka o dhan uu ka marakacay dad jibbadaasi waddo oo Soomaalinima wadabeed. Waxaa kuu timita NFD. Horta inaadeerow waxaad tidhi ama calan baad lahayd, maxaad lahayd, Ingiriis baa igu kaa wareejiyey. Horta Ingiriis hadduu cid kugu wareejinayo adiga isduraya e, Ingiriis wuxuu inagu wareejin lahaa NFD muu kugu wareejiyo? NFD maalintuu ka kacayay ila waa dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo innaga oo walaaladeen ah baa degane, muxuu adiga kugu wareejin waayey? Su-aashu waa jawaabtu waxa weye way kooban tahaye. Somalilandna sidaasoo kale baa lagugu wareejin lahaa haddii Ingiriis intuu cid qaado cid kale uu ku wareejinayo. Ee Ingiriis iguma kaa wareejina, anaa kuu imi, anaa ikhtiyaarkayga kugu imi, aniga ayaa rabitaankaygu ahaa Soomaali weyn. Bal hadda u fiirso, eg, maskaxdaadu inay shaqaysaa la doonaya. Haddii cid Ingiriis kugu wareejinayo, NFD baa lagugu wareejin lahaa. Ee marka aniga iskay u imi, aniga ikhtiyaarkayga u imi, cidna ima soo qasbin, Ingiriisna ima soo qasbin, adiguna imaad soo qasbin. Ee anigu mentality igu jiray, fikraddii igu jirtay qowmiyadda Carabta iyo maxaan idhahdaaye in dad qowmiyad Soomaaliyeed la sameeyo oo dadkaygu ay doonayeen darteed baan ku imi. Taa waad qabsanaysaa. Waxaad tidhi qowmiyad Carabiya waxbaad jirta inaad way jirtaa, anaaba kuu sheegay Sawtul Carab Sayid Axmed Sheekh Muuse nin la yidhaahda baa ka hadli jiray. Sawtul Carab cidda doonto waad soo raadin kartaa, waad soo weydiin kartaa, qora magaca baadh. Sayid Axmed Sheekh Muuse ninkii la dhihi jiray ayaa maxaan dhahdaaye ayaa ka hadli jiray oo nin reer Somaliland. Tan kale aanu imaadee calanka buluugga. Walaalo, calanka buluugga waan qirayaayo, calanka buluugga annagu malihin, mana aanu samaynin, Soomaalina ma samaynin calanka. Hadda waxaad ii markhaati kacday 1949kii waxaad igu tidhi ayaa calanka buluugga laga taagay koonfur. Walaalow, taariikhda aad sheegtay taariikh ka horreysay baa jirto calanka buluugga la taagay. Waa 1900 iyo dhowr iyo soddonkii baa la taagay. Talyaani baana sameeyey. Markuu dhammaanteeniina wada qabsaday Talyaani ee maca Hargeysa, maca Berbera, maca Burco uu qabsaday ee baandadu ay la socotay, xilligaasuu lix calan sameeyo. Gaallahu mid bay lahayn, nimanka Oromada loo yaqaan ama gaalla hadba saa u taqaano.
Eritreana mid gaara bay lahayd, Amxaaradana, Soomaaliduna mid gaara bay lahayd. Hadda hadalkayga u fiirso, Hereeraduna mid gaara. Calanka Soomaalida oo dhan lagu mideeyey ee ilaa iyo Jabuuti la dhulka dhan oo qabsaday uu ka taagay Talyaanigu, calankaa buluugga ee shanta xidig labuu ahaa. Bal hadda hadalkayga u fiirso, calankani adiga imkas ka hor imanaya 1949-kiiba iiga taagnaaba tiri daakhiliyada Muqdisho. Mar kalena waxaad tirahdaan 1954-kiibuu aasaasay Cawaale. Eg, waa been, waa been. Lianale della Africa buga la dhaho kun jeer baan meeshan ka sheegay. Soo akhriya, baadha arshiifyada Talyaaniga taga iyo waxyaabuu ka qori gumaystay Talyaaniga koonfurta Soomaaliya. Marka calankan adiguna maad lahayn oo maad samaysan, anna ma samaysan, ee calan dhowr iyo soddonkii la sameeyo Talyaani sameeyey buu ahaayo. Adigu calan aad iska leedahay ma uusan ahayn. Wax macnaayo ku jirtana ma jirta calanka haddii la qaato oo dee anuu Soomaalinimo ma raadinayba, ceebna maba arkaba, waba ku faanaya, sharaf baan u arkaa xilligaas. Xilligaa markii la joogay inaan qaato wax dhibaato uma arko, way Soomaalinima raadinayo, fikirka aan watay ayaa saas ahaa. Adiga su-aashaan doonina ku weydiino waxa weeyaan, calanka aad adiga laftarkaagu aad samaysatay ee adigoo kuu gaarka iyo cidda kuu samaysay baad noo sheegaysaa iyo ciddaad samaysatay xilligaa samaysatay.
Waa mahadsan tahay.
Maalinta aad adigu adiinkeedan ku dhameeye, maalinta adigu aad leedahay baan doonaynaa inaad noo sheegto ee xornimadaadu ay ku suntan tahay. Waxaan doonaynaa inaad noo sheegto markii laysu dee su-aalaan ku weydiinaya, saddex su'aal adba su'aalaad weydiisay kuwaagan ka jawaabay.
Muudgal.
Waxaan doonaynaa inaad noo sheegto maalmaha adigu aad waxaan leeyahay dowladda adiga kuu dhisnayd ee madaxweynaha lahayd, ee ra'iisul wasaaraha lahayd, ee baarlamaanka lahayd, ee golaha wasiirada lahayd, ee adigu aad lahayd inaad noo sheegtay. Anigu ma doonayo tii Talyaaniga. Eeg, taas Talyaaniga ka hoos shaqayn jirtay. Aniguba waan sheegi karaa barasaabadii Ingiriiska uu magacaabi jiray ee dee Laascaanood iyo Burciya Hargeysa waan sheegi karaa. Ciidamadii Ingiriiska u shaqayn jiray Somaliland Scotsna waan tirin karaa. Ma doonayo anigu Siyaad Barroy oo kale de ma doonayo iyo Generaal Daauud oo iyagu shaqaynaya dee Talyaani ma doonayo. War dowlad gaaro adigu aad lahayd ma jirtaa? Anigaba taasaan weydiisan, nooga jawaab.
Muudgal waaye, muudgal. Horta caybay kaaga dhammaatay. Qofkuna marka uu waayo wuxuu ka doodo inuu caytamo waa khasban yahay. Adiga waxaan hubaa aabbaha markuu iskuul dhiganayey inuu ku heesayo Cawaale ninka la yidhaahdo uu lahaa calanka iyagoo Cawaale oo uu hortaagnaa oo uu ku heesayey baan hubaa. Haddaad adigu aada soo gaarin aabbaha iyo adeeradaha iyo kuwa adiga kaa waaweynba in ay Cawaale, waana taariikh qoran oo laga sheekaynayo calamadii la isu keenay iyo sidii lagu kala qaatay. Adigu waxba kama qarin kartid. Marka adigu waxa maadan lahayn mogta qofku dus waxba lahayn wuxuu ku qasban yahay inuu qofka wixiisa caayo. Waa odhantaa waxbaan lahaa, adigu maya, ma aadan lahayn marka adigu waxba. Haddaba shantii Soomaaliya maantay NFD baad muran ka qabtaa, ayay ku soo raaci lahaayeen adoo ra'iisul wasaaraha baa saxiixaya. Waa kan ku jira arjibi, anumaana gelinin adeerkaa oo saxiixaya oo leh Ingiriisow qaado. Waa maalinkii xukunka loo dhiibay. Maalinkii hore too la celiyo baro Hargeysa ku noqonaa wax ku eegeyne ma dhicin taas. Laba ra'iisul wasaare oo ka horreeyey baa soo maray meeshuna gumaysi bay ku jirtay. Maxay u saxiixi waayeen? Ma ay oggolaan karin Soomaali inay kala tagto, diyaar nooma ay ahayn. Laakiin adigu waad ku indha adeegtay maalinkaas ra'iisul wasaare noqotay, waana saxiixda kow. Shantii Soomaaliyeed marka maanta kuwa Kenya la jiraana Kenya halkaasi dawlad ku yihiin oo waa camiran yihiin. Kuwa Etoobiya joogaana waa kuwaasoo kiilkaasoo ismaamulkaasoo halkaasoo fadhiyayo, ismaamulkiisa iyo statekiisuu leeyahay. Koonfuraha halkaasay fadhidaa, Jabuutina halkaasay fadhidaa. Adigu marka inaad ka gaabnayd baan kuu sheegayaa, la mid aadan ahayn, aad ku jirtay lugna ay kuugu jirtay dhinaca gumaysiga, lugna Soomaalinimadu kuugu jirtay, aadan Soomaali saxa ahayn baan kuu sheegayaa. Afartii kale maanta muran kama taagnaa, laakiin Somaliland maanta laba madaxweyney leedahay, two president bay leedahay, two laba madaxweyne bay leedahay maanta. Madaxweyne Firdhiya baa halkaan fadhiya, Madaxweyne Muuse Biixina halkaan waa fadhiya. Waa Somaliland only baa laba madaxweyne le maanta. Maamulkii meeshii intii gumaysiga ku jirtay maanta two president bay leedahay. Midna saddex gobol, midna laba gobol buu ka taliya, midna laba gobol buu ka taliyaa, gobollo iskiis u taagan yahay. Fiiri, taadii weeye, waa intii adigu aad ku abuurayd weeye. Been baad isu sheegtay, adaa qiraya. Haddaad waxaad Xasan Kayd baad la timid taariikhdii la soo maray ee 60-gii in adeer shan Soomaaliya la lahaa. Shantii Soomaalida ahaa maantay meesha keli ah ee muranka ka taagan yahay ee aqoonsi iyo aqoonsi la'aan iyo xaggaa tahay iyo meel la isku hayaa waa only Somaliland wey. Maamulkaan isku hayn, southkii Soomaaliyaan isku hayn, NFD baan dhibaato ka jirin, Jabuuti baan waxba ka jirin. Meesha keliya ee maanta anaa haddaan ku leeyahay keli ah ee maanta muran ka taagan yahay labada madaxweyne leh waa Somaliland wey. Si hadda yaa ku dulmiyey today? Micid baa ku dulmiyeysa? Waxaad tidhi 60-gii waa lay dulmiyey, Jagooyinkii baad isku taxdeen idinku, annagii baad naqadiseen, waad garan weydeen Soomaalinimada, waad garan weydeen wanaagga baad hadda ku doodaysaa. Maanta yaa Soomaalinimo ka raadinaysaa today? Adigu iska daa Somaliland, ka tagtay Soomaaliya baad tidhi. Somaliland maanta yaa ku dulminaya? Ma adaa isdulminaya mase cid baa ku dulminaysa? Where are you today? Aaway shantii gobol ee Somaliland ka mid ahayd? Meeda maantay? Laba gobol la madaxweyne leedahay, laba gobol la madaxweyne leedahay, gobollo hadduu madaxweyne samaysanayaa baa ku yidhi. Macayba yaan caayay? Wax faktiyahoo jiraan kuu sheegay. Waa mid haddaad cay u taqaanina, adaa cay u yaqaanee ka dhigo hooyo cay. Marka waa ku maqlayay ninka hooyada caayayo oo hooyo waalan baa jirta ee waxaan lahaa. Anugu hooyo waalan ma aqaano, hooyo waa waxaan u aqaanaa Ilaahay miduu barakeeyey, tii aadana uu sheegay baan ku aqaanaa, quruxdeeda, sababteeda, magaca ay leedahay, mana caayayaan. Ninkaan waa aqaanaa, waa caytamaya. Haddii la caayo anugu inaan caytama xaq baan u lehay, laakiin hadda hooyo ka hadli mayaan. Ilaahay jannada ha geeyo hooyooyinkii oo dhan, idinkuna baan leeyahay. Kow, inaadeer sigistigii Soomaali baa dulmisay baad maanta la taaganta oo ku doodaysaa. Waa lagaa darajo badnaa baan ku yidhi, waana lagaa aqoon badnaa, waana lagaa siyaasisanaa baan ku yidhi. Inaadeer, waxbaa la qaybsaday, labadii jenaraal ee ciidamadaa la qaybsaday, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa la qaybsaday, wasiiradii baa la qaybsaday, guddoomiyihii baarlamaankaa la qaatay, wixii oo dhan baa adoo taagan baa la qaatay. Waa weeriyo xagga joogta marka el hebel qaalib baa macnaha baa kaaga joogay, sooma baa ku joogay oo ku matalayay. Okay, bal fiiri waxaad iigu faanaysa caawartan igula doodid. Ismaaciil Axmed Ismaaciil darajadayaa siiyey 1969 baa ku soo noqotay, haddana baa u soo oroday 1969 baa soo aaday. Ismaaciil Axmed Ismaaciil wiilkii maxaan ku dhahdaa Habaryonis darajada yaa siiyey? Maxamed Siyaad Baraada hoos timi. Haddana fiiri Jenaraal Caynaanshe ninkii la odhan jiray xaggee buu ka keenay oo yuu xaggee buu ahaa? Oo wuxuu ahaa nin reer waqooyi mise waxaa nin reer koonfureed ah Jenaraal Caynaanshe? Listen, adiga you have to waqooyi ninkii ka yimid, ninkii ugu darajareeyey Xasan Kees baa xidigle ahaa. Meel korneyl taagan yahay dee muxuu qaban karaa xidigle? Horta dulligaas iyo dhibkaasi Ingiriiskii baa kuu geystay inaad erto oo kuu diiday inaad dadka la tarsantid. Sababto anoo korneyla meeshaan taagnahay dee xidigle waxba kama sheegi karo. Anoo siyaasi ah oo akademigoo dee aqoonteedu heer sare ay tahay oo adduunyadii la jaan qaadayna, inaa adeer macaane ma dhacayso in wiil yarahoo hadda ka soo baxay iskuulka oo hadda soo dhameeyey jaamacaddii siyaasadda ilama experience baan ku dilayaa. Intaaba horta waa laydinkaga lahaaday. Taasi waa mid weeye. Kow, waxbaan samaynay oo cilmi hor laya annagu saan doonnay baan sidaan maanta ay taagan tahay baanu keennay. 1998 SNM baa timid. Miyaad xorowdo? Wax ma samaysa aad? Maya, ma aada xoroobin. Dowladdii Soomaaliya 1991 dhiciddeedii baad la jaanis baa hawshaadu kuu bilaabatay. 1988 dagaalaa dhacay, adaa soo weeraray magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa, adoo shacab ah oo jabhad ah oo Etoobiya ka yimid oo Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiskeedii kaga soo baxay Etoobiya baad soo weerartay Burciyo Hargeysa. Ma qabsatay oo xornimo ma qaaday oo adiga oo ah reer waqooyi ah oo weliba dee magaca markaa SNM baad ku socotay ah, ma xoraysatay gobolladaadiioo ma qabsatay? No, ma aada qabsan. Dad unbaa kaaga dhisa, dib baa lagaaga saaray. Sababtoo dowladda Soomaaliya waxay shaqaynaysay 1988, waxay shaqaynaysay 1989, waxay shaqaynaysay 90gii. Hadalkii Cumar Carte Qaalib ka yidhi BBC dana waad garanaysaan: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqooyi joogow, Somaliland isu dhiiba buu yidhi. Dabadda Somaliland ha laysu dhiiba buu yidhi. Waxay taasi kuu sheegaysaa marka marna ma aadan xoroobeen. Burburkii Soomaaliya baa adiga layr kuu baxay. Layrkii kuu baxay ma ka faa'iidaysta? Kama aadan faa'iidaysan, kama aadan faa'iidaysan. Maantay dhibka ka taagan shantii Soomaaliya ee kala tagtay ee qolaba meel aaday, qolada keliya ee dulmani waa Somaliland keliya wey. Laba madaxweyne leedahay, shan gobol bay ahayd, laba iyo laba iyo hal iyo bugani bay u kala fadhiyaan meesha. Madaxweynaha hadda la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha federaalka ah Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni buu u taliyaa. Labada madaxweyne ee Somaliland hadduu hadda mid gacansaar la yeesho, in kale waa ku jebin karaa. Caawa hadduu Firdhiye inta hub iyo magaciisi iyo amar yidhaahda, "Firdhiye, yes, can you hear me? Yes, may maqlaydaa ariyaa? Waa ku maqlaa." Subaxii Burcaan kaa soo wacaya inuu dhaduu dhaho waa laba gobol oo waa laba ciidan, waa laba dowladood oo iska dhinaca dhisan weeye, weerar bay isku qaadi karaa. Marka inaad idhi meeshaan dhib kaloo yaallaa ma jiro. Maantay soo dulmi keliya ah ama dhib waxa uu ka jiraa waa only Somaliland, meel kale dhib kama taagna. Siyaasadaha la isku hayo waxa kala jijid ha dhaco, ha dhacaan waxyaalo kale oo la kala qaadqaato, xil la kala booba ha dhacdo oo Soomaaliya lagu kala magaciisiiyo, laakiin waxaa ka jira Somaliland meelay ka jiraan ma jirto. Marka inaad inta horena waddaan bal libinta aad kula tartamaysaan Soomaalida koonfur ama Soomaaliya Oo aad leedihiin annagaa wax kaga horrayna, xaggee laga keenaya ee ka imaanaysaa?
Waa si fiican inaad muudgal. Waad soo kufis, sooma soo kufin. War waxa weeyaan niyow, wartani yidhi kayna sugtaan baa fiican. Ilaa caawo dhanna waxaan idin lahaa suga dee inuu soo biyo dhacaa baan doonayay. Gardarre Garoobog saaxiibkay kolley anagu in badanoo horena waa doodnay, doodiisana anugu waan aqaanaa. Dee taariikhda Soomaaliyan ku bilaabayaa buu dhahdaa, aakhirkana waxay ku dambaysaa qabiil bay ku dambaysaa. Wataa iminka ku soo fadhiisatay aakhirkii jifidiisii ka kusoo gebagabeeyey siduu usoo waday taarikh baynu ka sheekeynay 1960kii, waxbaynu wadnay saynu ninkii taariikhdii uga sugaynay iyo sidii wax u dhaceen iyo soomaalinimo iyo waxyaaba waynu uga sheekeynaynay. Aakhirkii qabiil buu ku dambaysiiyey. Waa iska mentality iyo caqliga deegaanadaas yaalla weeyaane, oo dee walaaladeen ay Soomaali ku baabi'iyeen weeyaan. Laakiin dhowr waxa waxay naga raaceen oo maadaamay doodiiba imika iska dhammaatay, isagu soo gebagabeeyo mawduuc kale iyo mawjad kale oo inoo saaray. Waxaan jecelahay dhowr eray oo uu isagu sheegay inuu wax ka idhaahdo oo aan ka daba tago, sidaan shacabkayga iyo dadkayga iyo dadka Soomaaliyeed ee kalena daawanaya sharafta le baan ugu iftiimiyo. Horta midi waa midda uu ku horreysiiyey oo hadalku suu kala sarreeya, ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa la yidhi. Waa midda ugu horreysa uu yidhi laba madaxweyne ayaa ka jira Somaliland, isagoo weliba hadalka kusii nuxnuuxsaday oo yidhi Somaliland waxa weeyaan maanta shanta Soomaaliyeed meesha ugu liidata. Bal hadda walaalow qabso oo shanta Soomaaliyeed cidda maanta ugu liidataynu eegaynaa. Sidaas sheegtay adigu dee gumaysiba baad ku faanisay, annagu kaba saaro kaba xoreeya baan islaan 1960kii iyo dowladnimadayadii waxaan u haniyeynay in dee Soomaali Galbeed la xoreeyo, NFDna la xoreeyo, Jabuutina la xoreeye. Adigoobaad ku faantay amxaarkaasoo waxaa tiri waabay fiican yihiin oo annagu ma aaminsanin inay ku fiican yihiin, waxaan aaminsanin in gumaysi ay ku jiraane. Waabaad sheegtay haddaan u raacnay inay kaa fiican yihiin, annagu ma qiranano, ma odhana way naga fiican yihiin, waxaan leenahay annaga ka fiican oo alxamdulillah annagu xor baano, dad xora baanu nahay. Adigu aad u qirtay, bal adigaan dib kuugu noqonayna cidda ugu liidata waaye. Waxaad ugu liidataa meesha keliyeeta ee ay ka jiraan toddoba madaxweyne qabiil jifo waa adiga. Dani jifi buu madaxweyne u yahay, Qoorqoor jifi buu madaxweyne u yahay, Cali Guudlaawe jifi buu madaxweyne u yahay, Axmed Madoobe jifi buu madaxweyne u yahay oo Geda ma tegi karo mana booqan karo. Jubbooyinkana Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena marka laga yimaado Jubbada Hoose weliba Qooqaani iyo Cabdilla Biroole iyo marka laga yimaado Kismaayo mooyaane, dee Kismaayo marka laga rabo iyadoo degmaa mooyaane dee degmo kale uu tegi karaa ma jirto. Bal hadda hadalkayga u fiirso. Aya haddaaya farxalataaye markaan hawsha qabsadee, markaan qabsadaaba la wada farxalanaya inaa muud gala. Waxa weeyaan madaxweynaha qura Soomaali meesha keliya tee jifooyin madaxweyne ay ka yihiin waa meesha. Annagu ma hayno meelay jifooyin madaxweyneyaal Somaliland ay kaga yihiin. Soomaali cidda ugu liidata waxa weeyaan cidda maanta 60 sano kadib gumaystihii markuu ka kacay saan cadaalihii markuu ka kacay carradeena iyo dhulkeena Soomaaliyeed markuu ka kacay, cidda maanta saan cadaale inta iska dhaafay saan madoobe uu baadhaa waayada. Qolkaygan iminka gal ku dul dhufta eega, waxaa arkaysaan Cali Maxamed Geediyo nin madow uu baadhayo ayaa arkaysaan. Waa Cali Maxamed Geediga innaga inooga sheekeynaya qarannimo iyo gobannimo. Adiguna Cali Maxamed Geedi waxba kama duwanido. Cali Maxamed Geediga uu baadhayo ee meel walba ka baadhaya ka fatashaya ninka maxaa dhahday madowga Afrikaanka, sidiisun baad ugu iminka ka noo soo fusheed gobannimo nooga sheekeynaysa iyadoo deegaankaaga iyo dhulkaagii saa lagugu dhex baadhayo. Isla qolkaygan iminka galoo waxaan sawir ka soo qaaday Yuusuf Garaad Cumar oo hadlaya oo leh meesha keliya tii adduunka askari ajnabi igu baadhaa waa magaaladan u dhashay anigu yaan ka soo jeeday Muqdisho, igu dhex baadhaa waa Muqdisho. Bal hadda u fiirso meesha keliya ee Soomaali maanta intay Maraykan la hadasho odhanaysa isduqeeya oo duqeeya argagixisa isku sheegtaa waa idinka. Oo xaggeeba maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya koonfurta Gaalkacyo iyo waqooyiga Gaalkacyo dagaalku markuu ka socday, cidda keliya ta intay Maraykan la hadashay tiri argagixisana soo weerartay iyagoo dad islaynaya oo qabaa'il isu laynaya ah, Maraykan isu adeegsatay iyo gaalo isu adeegsatay. Annagu gaalaba isumaanu adeegsane. Horta waa idinka oo tidhi duqeeya ee boqolaalka iskaga dishay iyo tobanaanka iskaga dishay markii dagaalkii xilliga Cabdiweli Gaas koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo uu ka socday berigi dhoweed dhowr sano ka hor. Horta waa idinka cidda maanta tidhi intay Turki u yeedhay tidhi 30% khayraadka baddayada ku jira free ku qaado. Bal hadda u fiirso, khayraadka la qaadanaya kalluunka qura maaha, waa shidaalka ku jira, waa waxaa ku jira gaasta ku jirta, waxaa ku jira maxaan dhahay diamondta ku jirta xeebaha Soomaalida ku jirta iyo lu'lu'a iyo marjaanka waxa loo yaqaana badda laga soo saaro, waxaa ku jira maxaan dhahdaa kalluunka ku jiro intaasoo nooc leh badda Hindiya. Maxaad ku bixisay? Bal iiga jawaab.
Afrikaan baa fadhiyo, maalin walba wadu kordhisa. Madaxweynahaagan hadda fadhiya waa uu kordhiyo, sii fadhi buu yidhi. Yaa liita markaa? Annagu kugu digamana dadka laguma digto. Subxaana Allah, waa walaalihaya baa tihiin, Ilaahay idinka saaro. Waa dhib, kuma faraxsanin, wayna gubaysaa, waanayna dhibaysa. Welibana waxaanu jeclaan lahayn dan dowlad madax xora oo adduunka ka caano United Nationka fadhido kursi kule aanu noqonno, inaanu weliba wax idinla qabanaano ayaanu jeclaan lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Way dad Soomaaliyeed oo walaalahaya baa tihiin, waanayna dhibaysa Afrikaan iyo madow inuu idin dhex fadhiyo gurigiinni. Soomaali markaa maanta ayaa ugu liita? Maka maanta qabiilooyinka u kala fadhiya, jifooyinka u kala fadhiya ayaa ugu liita? Adigoo isla jifiya haddaan kuu yimaado oo reer Puntland, wiilkaaga reer Puntlandka, waxaa tahay ninka 98-kii laga soo bilaabay ilaa maanta ardaa yara hoose uu maamulo baa tahay. Maanta adigu iminka nin Maxamuud Saleebaana baa tahay. Waxaan jeclaan lahaa halkan inuu soo koro wiil Cali Saleebaan oo Puntland u daafaco. Maxaanu u arki weynay? Maalin walba waanu doodnaayo Puntland iyo arrimaheeda federaalka cidda la dooda waa idinka, waa ardaagaaga. Somaliland haddii lala hadlayo cidda la dooda waa ardaagaaga. Soomaali kale haddii lala hadlayo cidda la hasha waa ardaagaaga. Dadka kale ee kula deganee reer Puntlandka, weliba adigoo dee madaxweynaha qabiilkaasa baan ka hadlayaaba dee Soomaalida koonfurta xataa marka laga yimaadaba, maxaa loo arki waayey wiil Cali Saleebaan oo Puntlandnimada ku faanaya? Maxaa loo arki waayey wiil Dashiishe ah oo Muqdisho la doodaya oo Puntlandnimada wax ku qaba? Maxaa loo arki waayey? Maxaa loo arki waayey Leelkase calankan intuu iska dhigo uu samaystay xiriir laan buu samaystay? Adigii baa maanta 10 maamul goboleed u kala fadhiye, adigii baa sii kala baxay oo sidii hangaraara noqday oo 100 iyo dhowr iyo 50 lugood yeeshay. Maxaa xiriir laan ay isaga tuuri waayeen calankooda Leelkase? Maxay u noqon waayeen Puntland daris intay noqdaan ay ugu faani waayeen? Waa su'aalaha adiga kugu soo noqon dadka inaad weydiisa maaha. Gurigaaga qurarad ka samaysan inaad dhagxaan tuurtuurto maaha, way kala gaajajabaya. Qadaafi baa laga hayaa, ida kaan baytik min azujaaj falaa tarmi bilxijaara miyahed waxaan kasoo galaa buuri. Haddii gurigaagu ka samaysan yahay zujaaj, dhagxaan ha tuurtuurin. Xiriir laan baa kaa hoos samaysan, waxaa kaa hoos samaysan Maakhir State baa kaa hor samaysan, waxaa kaa hoos samaysan Khaatumo State doonaysa galbeedka Garowe inay goosato iyo Yoocada iyo xaafadaha ay leedahay ayaa kaa hoos samaysan oo aanay xuduuddii weli ku kala bixin. Dekadii bal hataa iska dhaafto intaad gumaysa, annagu iskama gumaysanabe, annagu dekedaa baan leenahay. Wataa maydhna waa la dhisay oo waad aragtay oo adhigaaba ka dhoofee, idinkaaba adhiga idinka dhoofay, badxidhan idinku dhacay oo dee Barbar idinka xidhantay oo idinka dhoofinaabe si tugaysiiye. Weliba anigu waxaan jeclaa Muuse Biixi inuu joojiyo adhigan laga dhoofinayo, maydh laga dhoofinayo, maydh iyo Berbera dhisane. Adigu maxaad ku keentay dekadii camirnayd ee Boosaaso ha la soo xidho oo qafil ha la soo saaro oo Garacad ha layla dhiso? Maxaad ku keentay? Horta caqliyadaada iyo mentalitigaagu wata. Soo maaha yaanu qadaynin Cali Saleebaan, soo maaha Dashisha yuu qadaynin, soo maaha Siwaaqroon yay qadaynin, soo maaha ardaaga Maxamuud Saleebaan keligiis ha qadayo. Soo taas maaha. Muuse Biixi muu odhanin Berbere oo ay wada degaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo maxaan idhaahdaaye iyo Habar Awal? Xataa markaan hoos isii daadegno, waaba magaalo international, saddexda reer way ka soo baxeen oo golada deegaanka way ku jiraan, awoodna way ku leeyihin oo maayirada iyo barsaabada way ku leeyihin. Ayuu sii sameeyey, xataa maydh sii sameeyey, Laasqoray buu usii socdaa imika dhisaya oo heshiiska lala soo saxeexay, maxaan idhahdaa, Ruushka lala soo saxeexay, oo Laasqoray baa imika la dhagax dhigaya oo la hirgelinaya warshadii kalluunka iyo wixii o dhan. Intuu dhaafay Somaliland oo dhan buu imika Muuse Biixi u socdaa. Adigu maxaad ku keentay dekadii camirnayd ee Boosaasi qafil ha la saaro? Maxaad ku keentay carrada ayaan laga gurinoo ciidda ha buuxiso? Maxaad ku keentay Garacad oo waddooyin aanay u samaysnayn oo aanay u dhisnayn aan dhiso? Maxaad ku keentay oo waddadeedii imika la maamudayo, la dhisayo, iyada laftarkeeda hadda ganacsi lacag la gelinayo, la dhisayo? Sow ma aha maalin walba Puntland marka waxay igula doodaan Cali Saleebaan iyo Dashiisha deke Boosaasaan cuuqdatu nafsi ka qaaday? Soo ma aha? Horta heerkaasaad maraysaa adigu. Soomaalidii aan walaalaan koonfureedna sidaa guud bay u maraysaa. Adigoo qabiiloo madaxweyne uu ku yahay Danina, heerkaasaad maraysaa. Walaalka aad dekadiisi aad qafil ka soo saartaad ka soo xidha maanta. Waana ta keentay in la ay la yihiin Siwaaqroon iyo Cali Saleebaanka Gardafuy degani maanta ay la yihiin waddo ay u mareen deegaankooda oo raashinka Boosaaso doonye loogaga qaado markay tegayaan Caluula ay tegayaan iyo Ra'su Xaafuun ay tegayaan. Taasaa keentay. Maxaad waddooyin ugu samayn weyda, ugu dhisi weyda walaalada? Waa adiga dhisaya ta Garacadba dhisaye, tanaa uga baahi badanoo hooyooyinku isku go'aan buuraha qowga ahee madow. Maxaad waddooyin uga saari weyday?
Haddaanay xaasidnimo iyo xinka ahayn, lacagta dekeda gelisa, dekad waaba haysataane oo walaalaaba tiino, dad walaalaaba tiino, Puntland darisabaad tihiine. Inta aad xidhayso dekeda Boosaaso, deked kale aad camirayso oo ka fog tanaaba u dhow, Gacanka Carabta u dhowe oo caalamkii u dhow, intaad tan qafilaysaad xidhayso, lacagtaad xaggan xaasidnimada aad gelinayso iyo munaafaqada aad gelinayso, maxaad wadooyin Caluula ugu samayn weyday dadkan ay u dhaamiyaan doonyuhu ay u dhaamiyaan? Su'aalaha inaad ka jawaabta baa la doonay. Wixii adiga kugu soo waanan ku ogayo, annaga laftarkayga waxaad nagu maagaysaa waan ku ogahaye. Waxa weeyaan waa dekeda Berbera qafil soo saara, sidan Maxamuud Saleebaanka kalaba deg, sidan Majeerteenka kaleba dekedoodii usoo qafilay iyo Daaroodka kaleba dekedoodii usoo qafilay Boosaaso ee mahwiga ahaydee. Intaan dhameeya ku dhameeyo, ha gubanin. Dekedii Naasabadan ee caanuhusaa u hoorayeen u da'ayeen ee ilaa Riixan Weyn ka cabaysay markaad soo qafishay ayaa waxaad leedahay sida aan maanta Firdhiyo aan cashuurta labada cashuurood ugu dhacaan. Ilaa anaga wax kale nagula dagaalamaysay, wax kale iskuma hayna, waan ognahay. Wax kale iminka qolkan kumay soo saarin. Waa dekedaa Garacad baad u doodaysa, waa tabtii aad maanta labada cashuurood ee shacabka reer Laascaanood ay ugu dhacayso ee dhibaatadu ay shacabka iga haysataan doonina dhowaana inaan uga xorayna insha Allahu tacala, annaga iyo ciidanka iyagoo anaga iskaashanayna shacabka reer Somaliland dowladnimada aan gaadhsiino oo aanu ka xorayno labada cashuureed ee ku dhacayaad aad dhakada kala dhacayso. Sidaas oo kale ayaad doonaysaa inaad annaguna Berberana loo soo xidho oo ummaddii Soomaaliyeed maxaad ka dhaadhicinaysaa? Nimankan Etoobiyaan bay u socdaan, nimankani waa Soomaali diid, nimankani waa haa wax kale oo ku wadaana ma jiraana, waa dhadhamo iyo munaafaqad. Waxaad doonaysaa bariiska inta laga soo wareejiyo, ka soo wareega badda Carabta iyo Khaliijka, Berbere ka soo wareega, lasoo xaga lasoo leexda oo Indian Oceanka lasoo leexda oo kadibna Garacad yimaado Hobyo dusheeda ah, in Berbere lagu cunaa baad doonaysaa, sida Laascaanood maanta loogu cuno ee uu qaaliga u yahay, dadka ay u yaaban yihiin. Tabtaasun baad doonaysaa. Hadal iyo dhammaan, haddiiba cid ay cid ugu liidato annagoo badan tilmaantay, bal su'aalahan ku hordhigay ka jawaab. Midda labaad de qodob kelmadda kusoo gabagaynaya, saddex point baad ka hadashay. Ta ugu dambaysan ka jawaabaya waxa weeyaan 1991 baa Cumar Carte Qaalib intuu hadlay, anigu waxa igu waan qorta, waan qodobaystay, meel baan ku qortay. 1991 baa Cumar Carte Qaalib uu ciidanka jebiyey. In adeerow, dadka u kala dhasha adkaysiga u kala dhasha, dadka yoolkoodii hadafkooda ka midho dhaliya, sidaa maanta 35-ka sano aan ugu taaganahay ee Soomaali oo dhan ay iga hortimiyeen u diidanahay inaan midnimadeyda uga tanaasulo, ayaan 1988-kii, 82-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, ilaa 91-kii aan uga tanaasulo waaya SNM inaan ka tanaasulo aan u diidana kani adkaanka loo kala dhasha. Adiguna waxaa tahay ninkii hubkiisa intuu wareejiyey wasiirada iyo xildhibaanada siistay baa tahay ee Maxamed Siyaad Barre kaga bedeshay SSDF, SSDF oo camiran oo Generaal Qadaafi hubkii ku siiyey oo maxaan dhahdaye oo ku siiyey, maxaan dhahdaye, Etoobiya ay ku gacan qabanayso. Ninkii waxaa tahay intaad shacabkiisii iyo dadkiisii intaad gumaysay, iyadoo baraagihii lagaa aasay, iyadoo wixii la ogaayo dhan ay kugu dhaceen, ninkii intuu gunnimada qaatay yidhi nin dictatora oo keligii taliyaabaan hoos fadhiisanaya, oo hubkiisii wixiisiba intuu qaaday Siyaad Barre u dhiibay baa tahay, iyadoo kumanaan kaa dhimatay, boqolaal kuni kaa dhimatay, laxaaqay shacabkii Mudug. Buugga Halgan iyo Hagardaamaha haddaad akhrisato qaybta Cabdi
Qof dambe oo wax dambe ka dhisi doonaa dhulka.
Akhrisato qaybta uu Cabdillaahi Yusuf, Ilaahay u naxariisto, uu kaga sheekaynayo dhibaatooyinkii kacaanka u geysta dadka aan walaalaha nahaye Mudug iyo Nugaal iyo beri dega, wallahi waad ooyeysaa iyo bilaahi tallahi. Wuxuu kaga sheekaynaya xataa dumar inan intay isku dayday ciidanka askartu ay qaateen, isku dayday inay ka booda gaadhiga oo indha beeshay intay ka dhacday gaadhigii ayuu ka sheekaynaya. Maxaa ninka loo yaqaano Cabdillahi Yusuf, Halgan iyo Hagardaamay ku qorantay.
Aye, waay, aan kula aan hadlaya
Dee waan ku dhamaynaya inaad taasi kugu soo gabagaynaya tii 91 keed ka sheekay. Ninka waxaa tay intuu waxaasoo dhan ilaaway ee dhibaatada loo geystay intuu ilaaway, intuu daa kuu soo gabagabay ilaa ka hadlay saddex baytood ka hadashay. Ninka inta waxaasoo dhan intuu ilaaway baa tahay hadh cad isu dhiibay. Ninka waxaa ku sameeyey annagu damiirka iyaguna siin waay. Aniga miyaad igu eedaynaysa waad isdhiibtay? Miyaad igu eedaynaysa Siyaad Barre? Maya weeyaan, isma dhiibin. Ilaa 91-kii waa dagaalamay. Ag farqiga inoo dhexeeya waa ka maanta inoo dhexeeyana waa kaasoo isma dhiibaya, waa dagaalamaya. Waxaad arkaysa berri ka maalin anigoo dawlada oo adigu adii imanaysa baad arki doontaa insha Allahu tacaala, oo adigu adii hoos fadhiisanayso. Marka waxaan ku leeyahay magaalada Hargeysa duuleed damadaasaan kaga baxay magaalada Hargeysa.